Waa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, oo si weyn looga dareemayo u diyaargarowga doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, taasi oo la filayo in ay ka qabsoonto Somaliland 31-ka bishan Mey. Waa doorasho taariikhi ah, iyadoo doorashadan ay tahay mid muddo dheer si weyn loo sugayey in ay ka qabsoonto Somaliland, waana markii labaad ee ay shacabku soo dooranayaan wakiilada baarlamanka iyo golayaasha deegaanka, iyadoo doorashada noocan ah ee isku sidkan ay tahay mid ku cusub taariikhda Somaliland. Golaha wakiilada ee haatan kuraasta ku fadhiya ayaa xilka hayay muddo gaadhaysa 16 sanno, halka golayaasha deegaanku ay joogaan ku dhowaad 10 sanno, iyadoo wakhtiga sharciga ah ee la doortay uu ahaa 5 sanno oo keliya. Doorashada ayaa ka qabsoomaysa lix gobol doorasho iyo 20 degme doorasho oo laga soo dooran doono 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland, oo ay haatan u sharaxan yihiin 246 musharax oo ka kala socda saddexda xisbi, halka golayaasha deegaanka ay u sharaxan yihiin 521 musharax guud ahaan degmooyinka doorashada, sida ay shaaciyeen guddida doorashada Somaliland. In ka badan 1,200,000 oo ruux ayaa isku diiwaan geliyey in ay codeeyaan doorashadani, kuwaasi oo ka codayn doona 1642 goobood oo ay codayntu ka dhacayso maalinta 31-ka Mey. Waxaana si weyn ugu loolamaya doorashadani saddexda xisbi ee UCID, Kulmiye iyo Waddani, iyadoo loolanka ugu weyni uu ka dhici doono kuraasta golaha wakiilada oo xisbi kasta uu doonayo in uu helo aqlabiyadda golahaasi. Walow aan la gaadhin wakhtiga rasmiga ah ee ololaha doorashada, haddana waxaa si weyn magaalooyinka waaweyn ee Somaliland looga dareemayaa xamaasadda ay wadato doorashadu, iyadoo musharaxiintu ay shaaricyada iyo fagaarayaasha magaalooyinka ay ku soo bandhigayaan halkudhigyada iyo astaamaha ay ku gelayaan doorashada, taasi oo musharax kasta uu taageerayaashiisa kaga codsanayo in ay codka siiyaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah musharaxiinta doorashada isku sidkan oo ka hadlaya sida ay ugu diyaargaroobeen doorashada iyo waxa ay filashadoodu tahay.
Diyaargarowgii dee kii aan wadin baan sii la bilaabaa, oo maalin kastood usii diyaargaroobaysid, usii dhowaanaysid doorashada maalinteeda, mashquulkaaguu badanaya, abaabulkaagu uu badanayaa, isku xidhka taageerayaashaada amba dadka tiimka kula shaqeynaya isku xidhkooda laftigeedu wuu sii badanayaa, qarashkuu sii badanayaa, hawshu wuu sii badanaysaa. Hadda waxaan xasuustaa malaa intaan habeenkii seexdaa waa yarta, 3-4 saacadood baan seexdaa waqtigii habeenkii. Inta badan waxaan ahay waxaan ku buuxaaba full time aan geliyey waxa weeyaan waa ololaha iyo diyaargarowga doorashada. Haddii la dhaho maalin walba waxaan aan qabanayo, meeshan tegayo way qorshaysan tahay, time table baan samaystay, iyo ciddaan qaabilayo, ciddaan la kulmayo, iyo sidaan taageerayaasheeda aan u gaarsiinayo, iyo sidaan bulshada laftigeeda ugu qancinayo dee hankaa iyo himilada aan leeyahay. Marka dee rajada aan qabaa, insha Allah billahi kariim, waxaa Ilaah ka bara tacabkaa aan gelin inaanu ii khasaarin oon guulaysto, weli cod fiican ku soo baxa haddii Alla, insha Allah. Rajo wanaagsanna waan qabaa. Diyaargarow waxaan ku sameeyey oo kale dee boorar baan sameeyey, gawaadhi baan lagu aan xardhay, astaanteeda ku qoran, muxuu ahay, ku xardhan tahay. Waxaan sameeyey stickers badan. Wax kasta oo aan ku gaari karo amba si kasta oo aan ku gaari karo taageere aan astaanteeda ku gaarsiin karayana waan sameeyey.
Waxaan la soo kacaa kufnaba xisbigii horta intaanad u iman, intaanad muxuu ahaayey, aanad wixii kale ee ahaa sharciga ahaa ee dimuqraadiyadeena iyo constitutionkeenu ina dhigayay in loo maro, marxaladihii loo marayey in aad doorasho ka qayb gasho, intaanad gaadhin doorasho kalaaba ayaaba jirtaba. Marka taasi waxay kuu keenaysaa markaad waxaasoo dhan kasoo gudubtid, tan iminku waa wax fududba, waa meelaha ka khudbadee, dadka u yeedh, nambarka dadka ururso, waxa caynkaasoo kale. Laakiin tareerka ayaa mid walba ka adag iyo siyaabaha dadka kaasoo horjeeda amaad ku tartamaysaan kursigaasi geymamkay ciyaarayaan iyo ka gudubkoodu ayaa horta ugu adag wax lasoo maro. Iminkana kala jiidashadiiba ayay gaadhay iyo dadkii mujtamacii guud intii aad mari karaysay inaad marto ood. Marka xagga diyaargarowga waxaan filayaa inaanu diyaar nahay oo aanu diyaar u nahay muxuu Muxuu ahaa, by the time aad soo gaadhid xisbigii ku aad dooratid xisbigii ama xisbigii ku siiyo ticketkii ee aad muxuu ahaa commissionka gaadhida kusoo ansixiyo, waxaabaad soo martayba dagaalo kale oo ciida ka badan baad soo martay. Marka intanina waaba de intii ugu gabagabadii weeyaan.
Laakiin waxaan filayaa rajadaydu inay 95% ka badan tahay. Sababtuna waxa weeye, anigu food codbixinta kuma tiirsani oo keliya jufadan ka soo jeedo ambay soo xilatay. Anugu waxaan ka rajaynayaa mujtamaca reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, degmo kasta oo Hargeysa ah waa laga yaabaa inay kala bataan. Waxaan ku niyadsamahay inaan degmo weliba wax ka helayo. Waxaan ku niyadsamahay qaybaha bulshada, bulsho kasta oo ka mida inaan wax ka helayo. Waxaan si gaara u calaamadinaya oon ku matelayaa aqalka wakiilada haddaan tago macallimiinta iyo bahda waxbarashada.
Goobaha sida weyn looga dareemayo u diyaargarowga doorashada Somaliland, islamarkaana haatanba la isaga diyaarinayo ololaha doorashada, waxaa ka mid ah goobaha ama shirkadaha daabaca boodharka. Halkan hadda aan joogaana waa xarunta guud ee shirkadda Sagaljet oo ay ka socoto shaqo aad u badani, iyadoo musharaxiinta doorashada isku sidkan ee Somaliland ay halkani ka daabacanayaan boodharka iyo halkudhigyada ay ku xardhan yihiin sawirradoodu, kuwaasi oo ay doonayaan in ay ku soo jiitaan dadweynaha si ay ugu codeeyaan marka la gaadho 31-ka Mey, halkaasi ay guud ahaan Somaliland ka qabsoomi doonto doorashada baarlamanka iyo weliba ta golayaasha deegaanka. Cabdi Yuusuf Aar waa maamulaha guud ee shirkadda daabacaadda Sagaljet. Waxa uu ka warbixinayaa sida ay ka shirkad ahaan uga qayb qaadanayaan ololaha doorashada iyo adeegyada ay siinayaan wakhtigan doorashada musharaxiinta saddexda xisbi.
Runtii shirkadda Sagaljet maaha markii u horeysay doorasho ka qayb qaadato, oo doorashooyinkii hore ee dhacay ee Somaliland intooda u badnayd shirkaddu way aasaasneyd. Tusaale ahaan, sanadkii 2010-kii oy doorashadii madaxtooyada ee Siilaanyo ku guuleystay, doorashadii deegaanka ee 2012-kii, doorashadii 17-kii ee madaxtooyada iyo doorashadan oo ah runtii doorasho laba isa saaran ah. Markaa shirkadda Sagaljet, maadaama ay 15 sano jirtay, waa shirkadda u weyn ee khibrad u leh ee intaa kasoo shaqeynaysay waxyaabaha daabacadaha, door muuqdana runtii ka qaadatay daabacadaha iyo waxyaabaha campaignska ee musharaxiinta iyo xisbiyada loo daabacayay. Doorkan shirkadda Sagaljet, iyadoo khibradda iyo waqtigaa dheer ka faaideysanaysa, waxay u diyaarisay dhammaan murashaxiinta ka tartamaya saddexda xisbi qaran alaab ama agab package ah oo ay ugu talagaleen inay si fiican isugu muujiyaan, kuwaasay ka mid yihiin boodharka, stickerska, garamada, koofiyadaha, scarfiska, dalladaha, calamada iyo wax fara badan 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 oo kale oo runtii aanu u diyaarinay. Waxaa iyana xusid mudan in Sagaljet ay tahay shirkadda keliya ee ka shaqeynaysa ama ku taala dhammaan gobolada Somaliland iyo degmo doorashooyinka oo aanu ku leenahay xafiisyo si fiican u shaqeynaya.
Si kastaba ha ahaatee, doorashadan ayaa noqonaysa tii lixaad ay shacabka Somaliland codkooda si toos ah u dhiibanayaan tan iyo 1991-kii, wakhtigaasi oo ay Somaliland sheegtay in ay madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya. Shantii doorasho ee tan ka horreeyey ayaa lagu soo doortay saddex madaxweyne, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee haatan xilka sii bannaynaya. Khaalid Foodhaadhi, Hargeysa.